Soo dhawada kheyray, maanta hadal badan looma baahno. Soomaalida way guuleysteen. Soomaaliya meel walbay joogaan guul taariikhi ah ayay ku tallaabsadeen. Ciddii markaasi Soomaali ah oo gob ah way guuleysatay. Ciddii kale lama hadlayo aniga. Waan hadli doonaa arrintaas, waan ka hadli doonaa Somaliland oo go'doon gashay. Ciidamo tiro badan oo la geyn doono Awdal iyo Salal, Ciise iyo Samroon oo la heshiisiin doono, Waqooyi Bari oo dhaqaale ugu bannaan loo fasaxay. Xaaladdu waxay maraysaa cirkaas. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee doodaha faraha badan ee caalamka ka dhacay. Xalay wixii ka dhacay New York oo taariikh weyn galay iyo markaas runta oo laisku sheegay. Haddaan runta laisku sheegin, dadka waxaa la yidhaha beena u qarsoon. Arrintaasna waa falaqayn doonaa barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Horta waxaan ku hormaraynaa xalay wixii ka dhacay New York. Waxay ahayn wax taariikhda galay, runta la isku sheegay, wadamada intooda badanna Soomaaliya taageereen. Marka doodihii iyo wixii laisla galaba iyo madaxyadii laiskula jiidaba runta la isku sheegay. Soomaaliya way guuleysatay. Somalilandna waxa waa jabka ugu weynaa ayaa soo gaaray. Somaliland waa part of Somalia, part of Somalia waa lagu celceliyey. Soomaaliya waa qayb ka mid ah Somaliland, waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Wax badan lagu celceliyey arrintaasi. Marka jab weyn ay gaarisay. Ingiriiska islahaayeen Somaliland waa idin helin doonaa. War wuxuu yidhi waxaas anaga ahna gelinin baasha, wax British Somaliland la yidhahdo ma jiraane, baasha dhiiqadahan lagu hanoo gelina naga daayay. Marka Maraykan qolo walba waa diiday, Faransiis, Ruush, China qolo ogolaatay ma jirto. Wadamada Denmark, Greega la isdhex xataa oo taageera ma oo ka baxay, waxaas waxba kama jiraan. Marka Soomaalida guul weyn oo taariikhiya ku tallaabsatay. Arrintaasni Abuukar Baale, Abuukar Cusmaan Baale ayaa xalay taariikh weyn kasoo hooyay halkaasi. Dadkuna way isweydiinayaan oo waxay dhahayeen, weliba waxaa aad u caytamayay maxaa la yidhahdaa reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaqa aad u caytamaysay. Ninkan meesha tegey waa nin maxaa la yidhahdaa caytamaya, waa nin maxaa la yidhahdaa dhaqan xun, waa nin cambuulo kusoo koray oo aan waxba ogeyn, waa nin iska hadlaya, waa nin maxaa la yidhahdaa qalbidu madowdahay, waa nin caay caay iyo fadhi ku dirar meesha la tegey. Waxyaabaha ay soo qorayaan hadda aragta Somaliland layaab ay kugu noqonaysaa. Marka meel walbay baash ka galeen, waxay leeyihiin waa isheeg ninkan waa Hawiye, waa nin uraya wasaqaysan. Waxyaabaha aa aragtid waa layaab. Horta ninkan Soomaali dhan matalaya, nin Hawiye iyo qabiil iyo waxaas ma matalay, Soomaaliya dhan matalay. Xitaa Isaaq xuquuqdooda ku maqan ninkan. Saa u malaynaysin maaha, Isaaqa xuquuqdooda xataa Abuukar Baala ku maqan. Iska hubsada baasha, qof oo xuquuqdiisa ku maqlan Soomaaliya dhan u doodayo, magaca Soomaaliya dal iyo dibad inta joogto ayuu u doodayay. Marka ninkaas waxaa leenahay guul iyo gobonimo, sharaf, ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda soo celiyey, magaca Soomaalida kor u qaaday. Marka cid walba oo markaasi diideysa iyo cid walba oo ictiraaf beenaad doonayso meel cid la soo istaagay. Somaliland marka maxaa meesha uga soo baxay? Somaliland jab weyna meesha ka soo gaaray. Waxaa laleeyahay marka qorshooyin waaweyn oo Somaliland loo dejinayaa. Arrintoodu waxaa waa Cabdiraxmaan Cirro maanta shimbir wuu ka yaryahay. Cabdiraxmaan Cirri weynaa ee koofida weynaa maanta shimbir wuu ka yaryahay. Maxaa dhacay? Meel kastaa kasoo xirantay. Marka wuxuu leeyahay hadda intee aadna? Xuutiyiinta Yaman waana ugaarsanayaan, Soomaalidu waana ugaarsanaysaa, meel aanu madax aadina ma lahan. Haye, weliba isbuuc kadib waxaa la samayn doonaa diyaaradaha kasoo degayo Soomaaliya dhanba internationalka waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho dhammaan Isniinta soo socoto oo teeda kale hadduu la yiraahdo Isniinta hadda soo socoto teeda kale waxaa laga soo dejin doonaa magaalada Muqdisho diyaarad walba oo international ka imaato. Arrintaas waa jahwareer. Somaliland nabar nabar weyn ku dhacay halkaas. Marka waxaa kaloo la qorsheynaya reer Waqooyi Bari banaanbax weyn ay sameeyeen maanta. Aad ayay markaas sharaf iyo karaama leeyahay. Maanta waxaa waa isku soo bixin, waa loo jeeday sidaad Soomaalinimada u difaacdeen, Somaliland aad kabaha ula tumateen waa la arkay. Waqooyi Bari waxaa loo fasaxayaa wax alla wixii dhaqaale ahaa iyo wixii budget uga xayirnaa maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya, si toos ah loo fasaxaya. Markay Waqooyi Bari howshooda qabanayaan, ciidamo federaal la geyn doonaa halkaasi. Xaalad jahwareer ah ayaa Somaliland uga soo baxday. Ciidamo dowladdu ee leedaha lagu tababari doonaa Laascaanood iyo duleedkeeda iyo Samakaab ilaa og inta udhexaysa ilaa Guumeys ciidamo la geyn doonaa. Waana ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna iskaashan doonaan kuwa Waqooyi Bari. Halkaasi dhabarjab weyn ayaa ka soo gaaray Somaliland. Marka Cabdiqaadir Firdhiye howshaas wuu wadi doonaa, meesana ka bixi doontaa. Waxaa kuu soo haray Awdal State iyo maxaa la yidhahdaa Goverland, labadaba waa la isku dari doonaa. Labadaba laba gobol maadaama ay yihiin, markaas labadaas beelna ay wada degaan, Ciise Samron way iskacan qaadi doonaan. Hal weji ayaa markaas lagu geli doonaa, waa la heshiisiin doonaa Ciise Samaroon. Arrinta xeer Ciisena dib baa loo dhigi doonaa, wax walbana waa la hagaajin doonaa. Waxaa dhici doona marka labadaas maamul oo 50-50 maamul loo sameeyo, wax walbana markaas la xaliyo, oo sida hadda Waqooyi Bari loo sameeyey, 5 sano in Dhulbahanto qaataan, 5 sanana ay Warsangeli qaataan madaxtinimada. Kuwaasna saasoo kale loo sameyn doonaa, 5 sano maxaa la yidhahdaa Ciise, 5 sano waxaa loo dhiibi doonaa Samaroon. Guul weyn oo taariikhi halkaas ka dhacday. Waxaa la yidhi dhulkiina idinka maamusha, mashaariicdiina fushada, dowladda federaalka Soomaaliya idin garab taagan tahay, wax walba waa diyaar. Itoobiyana meesha idinkama soo tallaabi karto, ciidamo Soomaalida la geenaya oo 10,000 ah. 10,000 haddii Waqooyi Bari la geeyo, 10,000 waxaa la geen doonaa.
Awdal iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo Salal ayaa 10,000 la geyn doonaa. Marka bal Itoobiyaanka ku imaanaya ee urka badan ee kugu soo degdegaya xaguu jooga? Baashu waxaa waa israacday, Soomaalinimaa ka dhacday, wejigu waa bedelmay. Dad badanaa maanta kob kob waxaa waaye wejiga kobta in looga garaaca umalaysa wejigooda marka aragto u baran yahay. Laakiin Soomaalida iyo dadka sharafta leh iyo dadka nabadda jecel iyo dadka Soomaalinimada jecel waa wada guuleysteen. Marka waxaan leeyahay cid walboo diideysa oo faquuq waday ama Soomaalinimada ka cararaysa meel cidlay taagan tahay. Sayid Cabdullaahi Deni runtaa loo sheegay. Reer Puntland waxaa waye dad sharaf iyo karaamo leh. Halkaan aan ka salaamayaa shacabka Puntland iyo odayaashii nabadoonada. Waxay yidhahdeen markii garab istaag loo baahan yahay Soomaalinimo waa iscijinaynaa, dhuuntaan isqabanaynaa, waa iscaburinaynaa. Markii kaleete maxaa la yidhahdaa aan madaxtinimo ka doonayno Soomaaliyana madaxaan soo qaadaynaa, suuragal maaha. Siciid Deni iscaday, haddii aad maxaa la yidhahdaa aad taageersan tahay Somaliland, banaanka is soo dhig, haddaadan taageersanayna hadal oo taageero muuji. Marka shacabkii iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan culummadii kulli waxay taageereen Soomaaliya, taageereen madax banaanida Soomaaliya waa muqadas ay yidhahdeen. Marka reer Puntland halkan aan ka salaamayaa. Dad fara badan oo cabarsano lagu dul fadhiyo way jiraan, laakiin ayagana waqtigeedaan sugaynaa. Marka Awdal iyo Salal xaaladoodu xabad dambe ma dhacayso, dagaal dambe ma jiro, nabad baa halkaas ka soo baxaysa, waana isku toosan tahay arrinta 100%. Waxaa dhici doono guul iyo gobonimo insha Allah. Soomaalidana waa meesha ku midoobi lahayd. Arrimahan kale ee badaa la qaatay iyo intaa laga soo booday Etoobiya soo dustay waa lasoo afjaraya. Dad kalaa imaanaya oo maxaa la yidhahdaa Berbera la iska qaadanaya, arrimahaasna waa soo dhamaatay. Go'aan cad oo midaysan ayaa laga qaatay. Hadda marka aada la isku karbaashaya baraha bulshada, waxaa la hadal hayaa Abuukar Baale. War Abuukar Baalow, waxaa waa shaqadaa qabatay waa shaqo adagay leeyihiin. Dadna waxay leeyihin war waa shaqa moo qaban, waxaa ninkan ceel suuqa ay leeyihiin. Marka isku mid maaha. Dadka waxay soo jeedinayaan in Abuukar Baale looga dhiso taalo magaalada Muqdisho, sababtoo sida Dhagax Tuur iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Sayidka iyo Axmed Gurey iyo Xaawataake iyo dadkaas taalooyinka loo dhisay ayuu la mid yahay layiri, maadaama xalay oo taariikh ka dhigay meeshaas. Marka qof walba wuxuu leeyahay taalaha loo dhigo oo odagii waxaa loo hal xushmeeyo oo halkaas lagu xuso. Haddii aan tagno maxaa la yidhahdaa dhanka iyo dowladda Etoobiya, hamigeedii dhulka ku jabay. Dowladda Etoobiya waxay ku haminaysay in maxaa la yidhahdaa Somaliland go'do, halkaas ay ka dusaan, Seylac ay lugahaya tagaan, iska biyo dhaansadaan, halkaas lugaha ay biyaha la galaan badda. Waxyaabahaas oo dhan waa soo xirantay. Soomaaliya inay adag tahay, lagu degdegi karin, meel wanaagsanna wax u marayaan Etoobiya waa aragtay. Etoobiya hadda hambareega jiidanaysa. Qaramada Soomaaliya waxay ka dhigtay wax loo dhawaan kara ma lahayd, ma loo dhawaan karo. Maraykanka taariikh dhigay, Ingiriiska taariikh dhigay, Ruushka iyo Jaana taariikh dhigay, dhammaan waxaa wadamadii laga baqay oo dhanba halkaasay ka wada baxeen. Waxay war Soomaali annaga Soomaaliya naqaanaa, waxyaabaha kaloo la mermerinayna ma naqaano. Intaasaa kugu filan maxaa la yidhahdaa guusha Soomaaliya. Midda kale waxaa jirto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan dalka Turkiga. Jabuutina wuu kasoo dhamaystay arrimihiisa oo waxaa isugu toosan maxaa la yidhahdaa heshiiskaas Seylac iyo Lughaye iyo dhammaan in la dhex mari doono heshiis beelaha Samrani Ciise, ciidamana la keeni doono, oo isku dhamaatay. Haddana wuxuu soo xirayaa Turkiga inay saldhigyo ka samaystaan Laasqori oo weliba dekad degdeg halkaas laga dhiso, reer waqooyi barina ay halkaas dekad ay ka helaan, arrintooduna halkaas ay kala soo degaan waxay rabaan. Nimankan la yidhaahdo Turkigana halkaas ay marka ayaguna ay gacanta ku dhigaan dekadaasna, intii mushaarkooda kaga soo laabanaya ama dhaqaale ka galay ay dib kaga soo ceshanayaan, dekadaas ka geli doono dhismaheeda ayay markaas ayaguna halkaas ku imaan doonaan. Shidaalka Soomaaliyana waa la qodi doonaa, waxaana laga qodi doonaa dhanka iyo koonfurta iyo weliba waqooyiga. Dhanka iyo waqooyi barina waa laga qodi doonaa, koonfurta iyo dhanka Hobyo iyo Xarardheere iyo aagaasna waa laga qodi doonaa oo sahanka laga sameeyey. Marka Soomaalida bashbash iyo barwaaqa ay u socotaa, intii nool Ilaahay nabad ku gaarsiiyo. Waxaa waye Soomaalidu tuba markaasi maxaa la yidhaha malaba ayaa xiriirsan doonaa. Ciddii marka Soomaalinimada diidanna dee markaana isgaran doontaa, dhihi doontaa warnimaya waa qaldanay, anagala raalli ahaado, Soomaalinimada hanagula celiyo. Halkaasay baashu mari doontaa. Dad badan oo Isaaq ah oo sharaf leh oo diidan waxaas ayaa jiro oo qaarkood xabsida ku jiro. Waxaan u rajeynayaa in xabsida ka soo baxaan dadka xirxiran, maxaa la yidhahdaa leh nabadoonada, leh maxaa la yidhahdaa culummada, dhalinyarada leh ee ka dhidhiyo. Beesha Isaaq waa beel sharaf badan, waa beel midnimada iyo Soomaalinimada jecel, laakiin dadka ku fadhiya siyaasiyiinta ah ayaan waxba gelin. Siyaasiyiinta ku fadhido oo xil ka haysato oo maxaa la yidhahdaa kasoo bilaabo ninkii odaga ahaa Cigaal ilaa iyo hadda siyaasiyiinta ku fadhido waa waxba dad waxgala ma ah. Marka waxaan leeyahay Soomaalida mar walba dadka xunaa qabta, dadka wanaagsanna waxa waa lagu dul fariistaa. Waxaan xasuusanaa ninkii wadaadka Samaroonka ahaa, wuxuu yidhahdaa anagu ma hadli karno, 35 sano madax noogala taagan yahay, beesha Isaaqana nooga taagan. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka in dad cabursan oo fara badan inay Somaliland gudaheeda ay joogaan. Marka caburka in laga bixi doonaa rajeynaa, ama Isaaq dadka dulmana ay ka bixi doonaan dulmiga, wixii kale Samaroon dulmana ay ka bixi doonaan, wixii Ciise ka dulmana ay ka bixi doonaan, Soomaali cidda culays saaran ay ka bixi doontaa aaminsanahay. Waxaan rajeynayaa in arrintan markaas meel fiican oo taariikhi ay marto. Waan idiin soo gudbi doonaa wixii xoogaa kasoo kordhay arrimahaas. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kuma doono, amaan Allah.